العالمين. وcashirkeeni Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdilghani Almaqdisi raximah llah raxmata waasica, jamacana wa iyaahu fi jannaatih. Waxaynu ku jirnaa kitaabu alxaj, gaar ahaan baabu dukhuuli Makkata wagayrihi. Xadiiska 230aad, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabaasa isaga aabihiiba Allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: qadima, waa soo galay, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisa ayaa Maka soo galay. Faqaala almushrikuuna, gaaladiibaa waxay yidhaahdeen: innahu sha'niye yaqdamu calaykum, waxaa idin imanayaa oo idin soo gaaro magaalada yimid, wafdun, koox iyo dad baa magaalada yimid, kooxdaasoo wahanahum uu taag dareeyey xumaa Yasriba, magaalada Yasrib la yidhaahdo xumadeedii ay daciifisay oo taag daran baa idin yimid. Fa amarahum, nebigu waa amray asxaabta, fa amarahum, saxaabada waa amray, annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa amray, an yarmuluu, inay gucleeyaan, alashwaata, wareegyada, alhalaathata, saddexda ah, wa an yamshuu, iyo inay socdaan, maa bayna ruknayni, labada rukni inta u dhaxaysa. Walam yamnachum, uma diidin, an yarmuluu, inay gucleeyaan, alashwaata, wareegyada, kullaha, dhammaanteed, ila alibqaa'u calayhim, uturitaan iyo ilaalin iyaga la ilaalinayo mooyaane. Xadiiska 231aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumara isaga aabihida Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle, xiina waqti yaqdamu Makata, Maka uu soo galay ayaan arkay, idaa goorti istalama, uu salaamo, arrukna alaswada, rukniga madow, awala maa yaduufu, waxa ugu horeeya ama marka ugu horeeya dawaafka bilaabayo, yakhudu, waa guclaynayay, halaathata ashwaaqin, saddex shawd ayuu guclaynayay. Xadiiska 232aad, can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: taafa nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa dawaafay, ay kacbada, kacbadu dawaafay baa looga jeedaa, fii xajati lwadaaci, sagootiska xajkiisii ama xajkii lagu magacaabay xajatulwadaac ayuu dawaafay, calaa baciirin, xaala kownihi calaa baciirin, tulid uu saaran yahay, yastalimu rukna, wuxuu dawaafay yastalimu rukna, isaga oo salaamaya rukniga xajar aswadku ku jiro, bimixjarin, bikoorad buu ku salaamayay. Mixjarku sheikhuba siduu tilmaamay waa casaa manxaniyat ara'si, waa ul madaxeedu soo laaban yahay, markaas ka bikoorada oo kale weeye. Xadiiska 233aad, can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: lam ara nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ma arag, yastalimu, isagoo salaamaya, min albeyti, kacbada xaggeeda, ila ruknayni, labada rukni ee alyamaaniyeyni, Yaman loo tiiriyey mooyaane. Afar xadiisoo labana Ibnu Cabaas laga warinayo, labana Ibnu Cumar laga warinayo, shiiku halka soo arooriyey. Xadiiska hore waa xadiis ka warramaya qiso dhacday iyo xukun sharci oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaynu ognahay inuu ka hijrooday Maka, Madiinana degay. Wuxuu soo noqday markaa uu damcay inuu yimaado nabigu sala allahu calayh wasalam sanadkii Lixaad waa Xudaybiya duulaankii la odhan jiray. Nebigu duulaan uma socon, wuxuu doonayay inuu soo cumraysto. Gaaladii baa u diiday. Heshiis baa la kala saxeexday. Heshiiska waxaa ka mid ah kan dambe inay soo noqdaan oo ay cumraystaan. Soo noqoshadiibuu haddaba xadiiskani ka warramaya. Kan sanadkii dambe waa sanadkii toddobaadee. Markii ay yimaadeen ayaa Qurayshi waxay u ogolaatay 3 cisho keliya inay Maka ku sugnaadaan oo saddexdaa ay cumradooda dhamaystaan, deedna ay ka baxaan. Kadibna nebiga iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan asxaabta, dacfi baa ka muuqdayoo magaalada Madiina sideedaba waxay ahayd, ilaa iminkana ay tahay, meel cimiladeeda ay yaro adag tahay oo qofku aan aada ula qabsan. Marka saxaabadiio taag daran ayaa yimid Maka. Gaaladii baa marka waxay fadhiisteen labada rukni ee Shaamiga la yidhaahdo ee xagga waqooyi Maka ka xigta, halkaasay soo fadhiisteen. Saxaabadii iyo nabiguna calayhi salaatu wasalaam way dawaafayeen oo Kacbaday ku dawaafayeen. Kadibna iyagiibaa isla hadlay gaalada, waxay yidhahdeen: qolo xumadii Yatrib. Yatrib Madiinaa looga jeeda, waa magacay xilligii islaamka ka hor loo yaqaanay, laakiin magaca waa la diiday oo magaca loo bixiyey waa Madiina iyo Taaba iyo Tayiba, magacyadaasaa loo bixiyey. Kadibna waxay yidhahdeen: waa niman ka yimid Madiina oo magaalada Yathrib la yidhaahdo Madiina uga jeedaan, xumadoodu ay daandaamisay oo taag daran baa idin imanaya ee aan daawano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrinkii marka isagoo doonaya nimankaas siday doonayaan inay ku wiirsadaan, ay doonayaan muslimiinta inaan loo hirgelin, ayaa nabigu wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam dhinaca ay fadhiyeen marka la marayo inay gucleeyaan. Ramalka waxaa la yidhahdaa khababku waa alisraac fi lmashyi wa taqaarub alkhutaa, in socodka la yaro dedejiyo oo tallaabooyinka isku dhadhawaadaan. Sidaas loo faray. Sidaa marka maxaa loo faray? In gaalada aanay ku wiirsan oo la muujiyo awooddooda. Oo xadiiska qaarkood waxaa ku jira markay arkeen nimankiiyo gucleynaya oo weliba mudabiciinoo waxa weeye cududan midigna soo muujiyey oo gucleynaya, waa nimanku sidaynu moodaynayba ma aha. Xadiiskaas waa laba tilmaamaya, waa xadiiska hore Ibnu Cabaas. Xadiiska marka hore waxaa ku jira ramal waxa la yidhaahdo. Ramalka waa naga sheegayo, waa israacu lmashyi maca taqaarub alkhutaa baa la yidhaahdaa. Xadiiska dambe Ibnu Cumar waxaa isna ku soo arooray yakhubu. Yakhubu isna waa bimacnaa isku macno, ay yusricu fii mashyihi, socodkiisa ayuu dedejinayay. Wahanathum xumaa Yathribna, iyana xumadu waa xumadii la yaqaanay. Marka way xumad badnayd, inkastoo nebigu u duceeyey oo xumadda Madiine taalo in loo raro Juxfa meesha la yidhahdo nebigu uu Ilaahay ka baryey, haddana kolleyba jawiga Madiini waa jawi yara adag. Xadiiska labaad ee xadiis Ibni Cumar isaguna wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayh wasalam marka uu Maka soo galo ee uu ruknul aswadka taabto, istilaamka Kacbada sideedaba inaga hore shalay loo tilmaamayo, labada rukniya yamaaniga la yaqaano, kii loo yaqaano korka midig ee xagga bariga xiga waxaa ku jira dhagaxa madoobe xajarul aswadka. Xajarul aswadka marka waa la salaamaa oo waxaa looga jeedaana gacantaa lagu taabtaa. Haddaad taaban kari weydo, ul baa lagu taabtaa ama waxaad haysato. Haddaad taa kari weydana waa la ishaaraa. Waxaa kaloo leeyahay waa la dhunkadaa. Axkaamtaasu marka leeyahay sida xadiiskii Cumarba inuu soo marayay. Marka Ibnu Cumar wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alay slam rukn aswadkan marka uu salaamo, dawaafkiisa waxa ugu horreeya uu kaa ku bilaabo, inta ka dambaysa wuxuu samayn jiray wuu guclayn jiray. Xadiiska kale Cabdillahi bni Cabaasna wuxuu tilmaamayaa istilaamkii nabigu sala allahu alay wasalam inuu arkay inuu dawaafay xajat lwadaaci, waana xajka keliya nebigu uu xajay. Xaj keliya nebigu xajay waa sanadkii 10aad, xajatulwadaac baana la odhan jiray. Wadaacna waxaa loogu magacaabay lianna waa xajkii nabiga sala allah alay slam sagootiska ahaa ee saxaabadiisa uu la sii dardaarmay.
Dhowr bilood kadibna waa geeriyooday Nebigu sala Allahu alay wasalam. Marka baciir iyo tulud buu saaraa. Baciir waxaa la yidhahdaa neefka geela, lab iyo mid ku doonaba ha noqdee, baciir baa la yidhahdaa. Marka markii uu salaamayey xajarka xajar aswadka, wuxuu ku salaamayey bikoorad. Marka halkaa laba xukun baa ku jira sidaan tilmaami doono, in ay kuu bannaan tahay adigoo gaadiid saaran, gaadiidkaas ama ha noqoto baashan dadka xanuunsanaya lagu riixo, ama ha noqoto neef xoolaa kuu doono, waana inuu bannaan yahay. Iyo haddaad gaari kari weydo, gacantaada ku gaari kari weydo, inaad ul ama wax la mida aad ku taaban karto. Xadiiska saddexaad waa xadiiska Cabdillaahi bni Cumar, isna wuxuu tilmaamay xukun aada muhimo. Nebigu sala Allahu calayh wasalam Kacbada afarteeda koone laba ul buu salaami jiray. Waa labada rukniya xagga Yaman xiga ee kiisa bari uu ku jiro Xajar Aswadka, iyo ka kale ee isla dhinacaa xiga, isaguna Yaman buu u jeedaa, laakiin wuxuu xigaa dhinaca galbeed. Labadaas un buu istilaami jiray. Labada kale shaamiyeenka la yidhaahdo nebigu ma taaban jirin, mana salaami jirinna, uu dhaafi jiray. Haddaba axaadiistan aynu tilmaamnay masaa'il baa ku jirta. Masalada koowaad aynu ka qaadanaynaa waxa weeye mashruuciyat ramal ama alkhabab, guclaynta. Ha yeeshee guclayntu sida xadiiskan ka cad, in la gucleeyaa horta toddobada shawd oo dhan maaha, waa saddex shawd. Kacbada waxaa lagu wareegaa toddoba wareeg, waa saddex ka mid a. Xadiiska Ibn Cabaas wuxuu tilmaamayaa saddexda lafteeda inaan la wada guclayn jirine, labada rukniye shaamiyeenka dhexdooda inta u dhaxaysa inay ahayd. Laakiin xajkii dambe nabiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, xajatulwadaaci, saddexdaba wuu ramal buu ku sameeyey. Saddexda shawdba dhammaantood Kacbada uu ku gucleeyey. Marka taa waxaa laga qaadanaya in xajarna labada shaamiyeenka keliya in la gucleeya inay mansuuq tahay, oo saddexdaba waxa weye saddexda shawdba Kacbada oo dhan inta uu ku wareegayo inuu guclaynayo. Taasi waa mas'alo. Mas'alada xigta waana sida sawaabka ah, waxa weeye culimada qaarkood oo ku tegay in toddobadaba jeerba la wareegayaa, sida Cabdullahi bnu Zubayr oo kale waa jiraa, laakiin qowlkoodu waa daciif. Masalada kale xigta, mashruuciyada ramalka waa mustaxab baynu nidhi. Ha yeeshee Ibnu Cabaas baa diiday oo wuxuu yidhi waxay gaar ku ahayd xilliga, oo ciladii loo jideeyeyba waxay ahayd gaalada in awoodda la tuso. Laakiin culimadu waxay yidhahdeen maya, waa haabito, dee sanadkii 10aad ee nebigu xajayba waa sameeyey, sharcigana nadaa'ir baynu ugu haynaa, oo shay ciladii cillo loo sharciyeeyey haddana ciladiioo meesha ka baxday xukunkii baaqi yahay. Oo asacyu bayna Safa waalmarwa maxaa loo sharciyeeyey? Dee waxay ahayd Ummu Ismaaciil ayaa labada buurood carari jirtayoo inta ilmihii yaraaye Nebi Ismaaciil uu ka haraaday ayay biyo raadinaysay. Haddana markii dambe xukunkii dee baaqi buu iska noqdayoo waxa weeyaan asalkeedu taasi waa keentee, laakiin waxa weeye waxuu baaqi ku noqday inuu noqdo shay mashruuca. Calaa kulli xaal, sida sawaabka ahi waa xukunka ramalku waa xukun mashruuca, waana saddexda shawd ee afarta toddobada wareega Kacbada saddexdeeda hore, waana Kacbada oo dhan waxa weeye waa lagu samaynayaa ramalka. Waxaa kaloo ku jira xadiiska ku jira ramalku, culimadu waxay isku khilaafeen ma tawaaf kasta. Tawaafyadu waa noocyo: tawaaf waajib ah, mid sunno ah, tawaaf sacyi ka dambeeyo iyo mid aanu ka dambayn. Culimada qaarkood waxay tilmaameen tawaafka tawaafulquduumka la yidhaahdo isagu uu leeyahay ramalka, tawaaf kastoo sacyi ka dambeeyaana isna waa leeyahay. Tawaaf kastoo sacyi ka dambeeyo oo dee wuxuu ka dambeeyaa dee tawaafka loo yaqaano ifaadada sacyi baa ka dambeeya. Waxay isku khilaafeen intaa waxaan ahayn sida tawaafulwadaac, dawaafka lagu sagootiye Kacbada, ka way isku khilaafeen.
Waxaa kaloo isku khilaafeen dawaafka kale sunnaha ee aanu ka dambaynin, aanu sacyi ka dambaynin. Calaa kulli xaal, guud ahaan masaladu waa masalo sunno ah, laakiin mawtinka uu noqonayo sunno noqonayo ayuunbuu khilaafku ku saabsan yahay. Oo xitaa qofku hadduu ramalka iyo guclaynta kaba tagaba, xajkiisa waa saxiix oo waxba yeeli maayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya axaadiistan inay mashruuc tahay xajarul aswadka in la salaamo. Saddexdaa dariiqee kala duwan baana loo salaamaya. Haddii adigo aan cidna dhibin aad gacantaada ku soo salaami karto, dhunkan kartana, sida ugu fiican waa sidaas ee sunnaha. Haddii aadan intaa kari karin oo aad ka baqayso inaad dad cidhiidhido ama dad dhibtana, shayna aad awoodi karayso inaad ku taabato, kaasaad ku taabanaysaa. Kaana haddaad kari weydo, waad ishaaraysaa. Weliba xadiiska Ibnu Cabaas waxaa ku soo arooray ee Bukhaari soo saaray in salaanta la salaamayo takbiirna la raacinayo, Allahu akbar la odhanayo toddobada jeer mar kasta oo la soo gaadho inaad salaamayso, salaantaana takbiir aada raacinayso. Baabu tamatuc, wuxuu baab u yahay tamatuca. Tamatuca intaynaan horu sii gudagelin, tamatuc waa raaxaysigii weeye. Xajku sidiisaba qofku markuu xaj xidhanayo saddex nooc midkood ayuu waxa weeye xajka u xidhan karaa. Saddexdaasi inay bannaan yihiinna waa bilijmaac, ilaa marka laga reebo khilaaf yaroo khafiifoo Abu Xaniifa uu ku soo naqliyo qofka reer Maka ah. Saddexda nooc horta maxay kala yihiin? Alifraad, nooca koowaadee loo xaji karaa waa alifraad. Ifraad waa maxay? Inaad xaj keliya xidhato. Bilihii xajkaa la gaadhay ee weli ashhurulxajku waa Shawaal iyo Dilqicda iyo 10-ka cishee Dilxija ugu horeeya ayuu wuxuu xidhay xaj. Wuxuu yihi labayk allaahumma xajan. Ifraad baa la yani waa keliyeelid, xaj keliyu xidhay. Kaas waa mid. Qodobka labaad waxaa la yidhahdaa alqiraan. Qiraan waa maxay? Waa lamaanayn. Maxaa la lamaaneeyey? Waxaa la lamaaneeyey xaj iyo cumro wada socdaad mar wada xidhanaysaa. Xaj iyo cumro wada socda, kaa doonto ku horreysay labayk allaahuma xajan wa cumratan dheh, ama labayk allaahuma cumratan wa xajan dheh, ama labayk allaahuma cumratan deedna haddana waxaa tiraa labayk allaahuma xajan. Saa doontaba u dhaho, labada in laysku lamaaneeyo o laysdhexgeliyo qiraan baa la yidhaahdaa. Waa nooc labaad. Nooc saddexaad baa jiro, waa kanuu iminka inoo baabaysto, attamatucu baa la yidhaahdaa. Tamatucugu waa maxay? Isaguna waa xaj iyo cumro wada socdo, laakiin waxaa loo kala dhexaysiinayaa xalaalow baa loo kala dhexaysiinaya. Waa maxay? Cashrulxajkiibuu cumro xidhanaya, cumradiibuu acmaasheedii la imanayaa, wuu ka xalaaloobayaa. Markaasu haddana maalinta sideedaad ee yowma tarwiyaha la yidhaahdo ayuu xajkii haddana xidhanaya. Marka sanad keliya ayuu wuxuu wada sameeyey, ama safar keliya wuxuu ku wada sameeyey xaj iyo cumro ay u wada dhexeeyaan, inuu u dhexeeyo inuu ka xalaaloobay. Saddexdaa nooc culammadu way isku waafaqsan yihiin saddexduba inay yihiin mashruuc. Abu Xaniifa wuxuu ka soo reebay qofka reer Maka ah ee Maka degan, isagu tamatuc iyo qiraantoonna uma bannaana, waxaa u bannaan keliya ifraad, taas keliya ka soo reebay. Laakiin inta kale culimadu waa isku waafaqsan yihiin. Haddaba haddaynu suuradoodii sidaa gallay, culammadu waxay isku sii khilaafaan, garanay saddexduba inay bannaan yihiin, keeba afdal ah? Shaaficiyada iyo Maalikiyada wehelisaa waxay ku tageen ifraadkaa ugu fiican bay yidhahdeen, tamatucaa kusii xiga bay yidhaahdeen, qiraankaa ugu dambeeya xagga fadliga. Abu Xaniifa wuxuu ku tegey qiraankaa ugu wanaagsan, tamatucaa ku xiga, ifraadkaa ugu dambeeya. Imaamu Axmed raximahullah wuxuu ku tegey tamatucaa ugu horeeya, ifraadkaa ku xiga, qiraankaa ugu dambeeya. Khilaafkoodaasi wuxuu ku salaysan yahay oo farac ka yahay, horta nebigu sala allahu calayh wasalam isagu xajkiisii muxuu xajay? Nooc muu ahaa?
Culimada qaar baa le ifraad, sidaa daraaddeed bay Shaaficiyadu ugu tageenay yidhaahdeen ifraad buu ahaa, sidaa daraaddeed isagaa fadli badan. Qolo kale waxay yidhahdeen tamatuc buu ahaa, sidaa daraaddeed tamatucaa fadli badan. Qolo kale waxay yidhahdeen qiraan buu ahaa, sidaa daraaddeed qiraankaa fadli badan. Cinda taxqiiqna nebigu qiraan buu ahaa, cinda taxqiiq qiraan buu ahaa. Laakiin wuxuu nebigu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam inuu tamatuci lahaa, oo markii nebigu xajkii u soo baxay calayhi salaatu wasalaam isagoo qiraan buu xidhay, saxaabadiisuna waxay xidheen cumray xidheen. Markii Maka la yimid baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam saxaabadii tamatucayey, saxaabadii ee aan hadyi soo kaxaynin, hadyi baabka dambe inoogu iman doona, hadyi aan soo kaxaynin, ayuu wuxuu faray inay cumradoodii ka xalaaloobaan, hadhowna xajka xidhaan. Waa suuradii tamatuca. Markaasuu nabigu weliba tamaniyey calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay haddaan arrinkaygii go-ah, arrinkaygii hore aan u sameeyey uu dib iigu soo noqon lahaa oo arrinkayga aan si uun uga daba tegi lahaa, waxa weye hadyina aana soo kaxayn lahayn, ixraamkan aan xidhan lahayn cumran u bedeli lahaa. Marka waxay leeyihin nabigu wuu tamaniyey, sidaa darteed tamatuca wanaagsan. Calaa kulli xaal arrintu way iska sahlanta, hadday bannaan tahay keebaa fadli badan, way iska sahlan tahay. Intaa haddaba haddaynu muqadimo ka dhigno, tamatuc wuu baabaystay, oo tamatuca wuxuu si gaara ugu baabaystay culimada saxaabada qaarkood baa inkiri jiray tamatuca, inkiri jiray. Carabtuna waxaa caado u ahayd, sida xadiiska Abu Jamra inoogu iman doonaa, carabtu waxay jaahiliyadoodii ila waxaji jireene waxay fujuur ku tirin jireen xumaanaha kuwa ugu xun in ashhuru lxaj cumro lala yimaado, in cumro lala yimaado. Sidaa daraaddeed baa nabigu khilaafay, waaba xadiiska inoogu horeeye. Calaa kulli xaal sidaas daraaddeed baa labada arrimoodba maadaama ay ku jiraan saxaabada qaarkood oo diidi jiray iyo xaaladda jaahiligee jirtay, oo markii dambe xitaa muslimiinta qaarkood xukunku aan u caddaanoo sidii hore moodi jiray, iyadoo la bayaaminayo ayuu waxa weye baabka sida gaarkaa ugu saaray. Can Abi Jamrata, Abi Jamra waxaa laga wariyey Nasr bni Cimraan Adubaci, magaciisuna Nasri ahaa, ina Cimraanna ahaa Dubaci, reer Dubaycana loo tiiriyey. Qaala wuxuu yihi sa'altu bna Cabbaasin, ina Cabbaas baa waxaan weydiiyey can ilmutcati, mutcadaan weydiiyey. Mutcooyinku waxaa jira mutcooyin lafdigana isku mid, laakiin macnayaal kala duwan inoo iman doonaa. Qaala wuxuu uhi fa amaranii, mutcada laakiin u jeeda waa mutcat lxaj, inuu cumro la yimaado ashhurulxaj, dabadeedna kadib uu ka xalaaloobo, hadhowna xaj la yimaado. Wa sa'altuhu, waxaa kaloo aan weydiiyey can ilhadyi, hadyigana waan weydiiyey, waa xoolaha Kacbada loo soo kaxeeyo. Faqaala wuxuu yidhi fiihi juzuurun, oo qofka tamatuca iyo ka qiraankaa hadyi baa laga doonaya. Wuxuu yidhi fiihi waxaa ku sugan xagga hadyigaad weydiisay jazuurun tulud, aw baqarun, ama waxa weeye neef lo ah, aw shaatun, ama neef adhiya, aw shirkun fii damin, ama wadaag dhiig la wadaago, oo neef keligana waa kaa gudaayo adhiya, ama neef lo ah ama neef geela oo aad wadaagtaan oo toddoba qof ku wadaagtaan. Qaala wuxuu yidhi Nasr wakaana naasan, waxaad moodaa dad karihuuhaa, tamatuca inay karaahiyeysteen. Qaala wuxuu yidhi fanimtu, waan seexday, fara'aytu fi lmanaami, riyaan ku arkay, kaana insaanan, qofoo yunaadiinii ii dhawaaqaya oo igula xajun mabruur, ay xajuka xajun mabruur, xajkaagu waa xaj lagu samafalay, wa mutcatun, iyo mutco mutaqabalatun lagaa aqbalay. Faataytu ibna Cabaasin, Ibna Cabaas baan u imid oo faxadatuhu, riyadii baan uga warramay. Faqaala wuxuu yidhi allahu akbar, Ilaahay baa weyn, sunnatu Abilqaasim, waa sunnadii Abulqaasim, nebigu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa Nasr ibnu Cimraan oo Abujamre la yidhaahdo oo Dubaci ah, weliba waa Dubaycatu Cabdiqays, Dubayco kaloo Bakar ibni Waaila baa jiro laysku khaldo. Sida sawaabkahay markaa raawigani waa min Cabdiqays. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas baanu imid anigoo weydiinaya mutcada waxa loo yaqaano. Mutcaduna waa mutcada aynu tilmaamnay, faman tamataca bilcumrati, faman tamataca fi lxaji caadi, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Aayaddaasuu ishaaraya ay ka qaateen tamatuca. Haddaba mutcada macaani kala duwan baa lagu itlaaqaa. Mutcada waxaa ka mid a tan aynu naqaano ee iminka aynu ka warramayno ah in qofku intuu cumraysto cumradii ka xalaaloobo, dadna iska raaxaysto, haddana hadhow uu la yimaado xajkii. Waxaa ka mida oo nooc labaad ah mutcada leeyahay mutcatu nikaax, oo in gabadh la guursado la yihahdo bil baan ku qabaya ama sanad baan ku qabaya. Taasina waa muxaram. Berigii hore way banaanaan jirtay, laakiin markii dambe waa la xarimay, waana tashiicadu imika samayso, qaatalahum Allah. Mutcada kale waa tamatuca muxasirka, qofka intuu xajka u soo baxo loo diido laga hor istaago uu iska xalaaloobayo. Mutco kalena waa mutcatu lqiraan, oo waa xajka iyo cumrada la isdhexgelinayo. Culimada qaarkood baa mutco isagana ku magacaabay. Calaa kulli xaal, xadiiskani wuxuu tilmaamay inay mutcadu bannaan tahay, tamatuc bilxaj inay bannaan tahay. Arrinkaasina waa arrin ijmaaca saynu hore u sheegnay. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamay hadyiga in la wadaagi karayo. Waxa la wadaagayaana waa lo'da iyo geela ayaa toddoba qof wadaagi karaya. Toddobada qof ee wadaagi karayaa ama ha noqdaan toddoba iyagu xajkii iyo cumradii ku wada jira, ama ha noqdaan qaaran xitaa xajaynba, waana sida jumhuurku ku tageen. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay maya, waa in dadka wadaagaya dhammaantood ay yihiin qaar mutaqaribiin ah oo cibaado iyo taaco uga jeeda. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa riyada waxa lagu arko lama deliishado, laakiin waa la isti'naasi karaa, waa la dugsan karaa, laakiin iyadu daliil ma aha waxaan ka ahayn ru'ya alambiyaa. Dadka kale caadiga waxay ku riyoodaan waa la yaro istinaasiyo, waxa weeye dugsasho unbaa laga heli karaya. Idan cala kulli xaal xadiiskaa khulaasada ka qaadan waxa weeye tamatuc inuu yahay shay bannaan. Xadiiska 235aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: tamataca, waa mutacaystay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle, fii xajati lwadaaci, xajkii sagootiska, bilcumrati, cumru ku mutacaystay, ila alxaji, xajka laga gaadhayo. Wa ahdaa, waana hadyi buu keenayoo hadyina waa la baxay. Fasaaqa, waa soo kaxeeyey, macahu la jirkiisa, alhadya, hadyigiiyo xoolihii Kacbada loo hadiyeynayey ayuu soo kaxeeyey. Min Dilxulayfa, Dilxulayfa oo miiqaadkii reer Madiine ah ayuu ka soo kaxeeyo, ka soo bilaabay. Wa bada'a, waa bilaabay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, xajkii buu bilaabayo. Faahalla bilcumrati, cumro ayuu xidhay oo labayk allahuma cumratan buu yidhi. Uma ahalla bilxaji, kadibna xajkii buu ku xejiyo. Markii labaad buu haddana yidhi labayk allaahumma bilxaji. Fatamataca annaasu, dadkuna waa mutacaysteen, maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka la jirkii, bilcumrati, cumro, ila alxaji, xajka lagu gaadhayo. Fakaana min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaa, man ahdaa, mid hadyi soo kaxeeyey, man ahdaa, mid hadyi la baxay oo fasaaqa alhadya, hadyiga isaguna soo kaxeeyey, min Dilxulayfa, Dilxulayfa ka soo kaxeeyey. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man lam yuhdi, midaan hadyi la iman. Falamaa goortii qadima anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu soo gaadhay Maka, qaala linnaasi, dadka wuxuu ku yidhi: man kaana minkum, kii idinka idinka mide, ahdaa, hadyi keenay, fainahu isagu laa yaxilu, ka xalaaloobi maayo, min shayin shay, shaygaasoo xurima minhu, loo diiday, xataa yaqdiya xajahu, ilaa uu xajkiisa ka dhammaysto. Waman lam yakun, kii aan ahayn, ahdaa, mid hadyi la yimid, falyatuf, ha tawaafo, bilbeyti, Kacbada, wa bisafaa walmarwa, iyo Safa iyo Marwa, timaha hana gaabsado, walyuxlil, hana xalaaloobo, uma liyuhilla, ha xidho, bilxaji, xajka ha xidho, walyuhdi, hana hadyi ha la yimaado. Faman lam yajid hadyan, faman kii lam yajid, aan helin, hadyan, Hadyi aan helinna, falyasum, ha soomo, 3 ayaamin, 3 maalmood, fi lxaji, xajka dhexdiisa, iyo wa sabcatin, toddoba, wa sabcatan, toddoba ha soomo, idaa rajaca, goorta uu noqdo, ilaa ahlihi, ehelkiisa goorta uu ku noqdo. Fataafa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waa tawaafay rasuulku, xiina qadima Makata, goortii Maka soo galay. Wastalama rukna, ruknigana waa salaamay, awala shayin, shay uu sameeyo kii ugu horeeyey. Uma khaba, waxa weeye waa gucleeyey, alaaata adwaafin, saddex tawaaf oo min asabci, toddobada ka mida. Wamashaa arbacatan, afarna waa iska socday. Warakaca, waa rukuucay, xiina qadaa, goortii uu dhammeeyey, tawaafahu, tawaafkiisa, bilbeyti, beytka uu tawaafayey. Cinda almaqaami buu ku rukuucay, maqaamu Ibraahimka agtiisa, rakcatayni, laba rakcadood. Uma sallama, salaam wuu salaamo naqsaday oo salaadii buu ka baxay. Faاnsarafa, waa dhaqaaqay. Faataa safa, asafa, Safa ayaa nebigu yimid oo u koray. Fataafa, waa tawaafay, bisafa waalmarwa, Safa iyo Marwa, sabcata atwaafin, toddoba tawaaf. Uma lam yaxlil, ma xalaaloobin, min shayin, shay kama xalaaloobin, shaygaasoo xurima minhu, loo diiday, xataa qadaa, ilaa uu dhammaystiray, xajahu, xajkiisa. Wanaxara, uu gowracay oo dhuundhaway, hadyahu, hadyigiisa, yowma annaxri, maalinta gowraca. Waa afaada, waxa weeye ifaadu la yimid oo wuxuu qabtay oo u shubmay xaggii Maka. Fataafa bilbeyti, Kacbadii buu tawaafay. Uma xalla, waa xalaaloobay, min kulli shayin, shay dhammaantii oo xurima minhu, loo diiday. Wa facala, waa sameeyey, midla maa, kii mid lamida, facala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle uu sameeyey. Man, mid baa sameeyey, ahdaa, hadyi la yimid oo wasaaqa alhadyi, hadyigana soo kaxeeyey, oo min annaasi, dadka ka mida. Xadiiskan dheeri wuxuu tilmaamayaa uun nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo xajkiisii ayuu khulaaseeyey. Xajka nebigu uu xajay, xadiiska ugu waasacsan ee si fiican u faafiyey waa xadiisu Jaabir radia allahu tacala canhu, waana xadiiska uu ku dhisay Sheikh Alalbani raximah llah kitaabkiisa Xajat Nabiyi sala allahu calayh wasalam. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay nebigu waa tamatucay, waana meelaha culimadu isku qabsadeen halkaa. Nebigu muxuu ahaa? Xajkiisii nooc muu ahaa? Qoloba wuu tamatuc buu ahaa bay yidhaahdeenoo lafdiganay ku dhegeen, laakiin lafdiga daliil uguma jiro. Tamatuca la yaqaanaa tasmiy ahaanba ha layskaga magacaabeen, tamatuca la yaqaanaa waa xajii cumro la kala jaray. Kana de sida ka muuqata nebigu sala allah alay slam ma kala jarin. Sidaa darteed tamatuca waa qiraan ahaan baa qiraankaa tamatuc lagu magacaabaye, xaqiiqa ahaan qiraan buu nebigu ahaa sala allahu alayh wasalam. Xadiiskan wuxuu tilmaamaya markaa nebigu inuu markii uu yimid Alxulayfa inuu xidhay xaj, uu cumro xidhay markii hore, kadibna xaj uu raaciyey. Dadkiina inay laba u qaybsamayn, ama dadkiinaba inay cumro xidheen iyaguna oo tamatuc ay niyeysteen. Laakiin nebigu sala allahu alay wasalam iyo saxaabada qaar ka midii hadyi bay soo kaxeeyeenoo hadyi ay Kacbada u hadiyeynayaan oo xoolaabay soo kaxeeyeen, qaarna ma soo kaxayn. Markii nebigu haddaba Maka yimid ee cumrada acmaasheedii lala yimid, xadiiska taqdiim iyo taakhiir baa ku suganaya, ayaa nebigu yihi sala allahu alay wasalam saxaabadii kuwii aan hadyi soo kaxaynin ayuu xajkiinnii fasakha oo cumradan ku kaaftoomoo ka xalaalooba, xajku markau yimaadana xajka xidha. Kii hadyi isagu soo kaxeeyeyna waxaa la yidhi markii cumrada ula yimid ixraamkaaga baaqi ku ah ahaw ilaa xajka laga gaadhayo. Marka aad xajka la gaadhayna xajkii la kaalay, xajka markaad dhammaysana neef gowrac. Hadyigaa marka waxaa la yihahdaa dhiiggaan damu shukraan baa la yihahdaa, waa shukri naq, shukri naq baa la yidhaahdaa. Oo hadyigu noogu iman doonaa dhiigaga xajku noocyada u qaybsamaan. Xadiiskan marka wuxuu soo arooriyey inuu noo caddeeyo nebigu sala allahu calayhi wasalam xajkiisu noocuu ahaa, tamatucna lagu itlaaqay oo saxaabada qaarkood tamatuc u bixiyeen, laakiin xaqiiqadiisu aanay tamatuca la yaqaan ahayn ee uu qiraan ahaa. Waxaa kaloo uu noo tilmaamay oo xadiiska ku jira masaladii masale la yidhaahdo faskhu annusuk, in la faskhiyo. Oo faskhiga waa maxay? Shay la soo xidho in la bedelo, mid kale loo bedelo. Kaas ayaa waxa weeye maxaa eetoy ku jira, oo xadiiska dambena waa inoogu iman doonaa. Waxaa kaloo ku jira Tamatuca garanaya ee faskhigan aynu tilmaamnay, ma xilligaasunbuu ku gaar ahaa mise waa caam oo waqti walba waxa weeya wuu jiraa? Jamaahiirtu waxay ku tageen in xaj iyadoo cumro lasoo xidhay, xaj ama nusuk nooc mucayana lasoo xidhay, nooc kale loo bedelo iyadoo acmaashii la bilaabay oo lagu dhex jiro, xilligaasunbay ku gaar ahayd, lama faskhin karo. Laakiin Imaamu Axmed iyo ahludaahir iyagu waxay ku tageen inuu baaqi yahay. Labadubana adilay deliishadeen, oo waxa weeyaan jamaahiirtu waxay leeyihiin faskhi lama samayn karo, iyadoo nusuk lasoo xidho camalkiisii lagu dhex jiro in la bedelo mid kale loo raro lama samayn karo. Laakiin adilada waxaad moodaa qoladaas daahiriyada iyo Imaam Axmed inay ku xoog badan yihiin baad moodaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofkii awoodi kari waaye hadyi, damu shukraanka nooca loo yaqaanee intuu tamatucay ama qiraan la yimid lagu yeeshay neef, neefkaa lacag u waaya, waxaa looga baahaya 10 cisho inuu soomo, 10kaas saddex ka mida inta uu xajka joogo, oo culimadu ay isku khilaafeen maalmaha uu noqonayo. Sida ugu fiicanina waa inaan intaan xajka intaan la gaadhin ciidda ka hor, waayo ciidda dee nahyi baa soon ku soo arooray, ayaamu tashriiqa lafteeda nahyi baa ku soo arooray. Marka si khuluud arrinkaa looga baxo, waxa fiican inta aan loo dareerin xajka inuu maalmaha dhammaysto, toddobada kalena markuu degaankiisii ku noqdo uu la yimaado. Xadiiskaas 236aad, can Xafsata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam, Xafsa binti Cumar oo afadii nabiga ahayd sala allahu alay wasalam, annaha qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, maa sha'nu nnaasi, dadka maxay baa u sugnaado, xaalkoodu muxuu yahay? Xalluu ay u xalaaloobeen min alcumrati, cumro ay uga xalaaloobeen, walan taxila anta, adiguna aadan uga xalaaloobin, min cumratika, cumradaada. Faqaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innii anigu labadtu ra'sii, madaxayga ayaan soo dhabooqay, waqalladtu hadyi, hadyigaygiina aan Kacbada u hadiyeynayeyna qool baan soo geliyey. Falaa axilu, xalaal noqon maayo, xataa anxara, hadyigaa ilaa aan ka gowracayo. Xadiiskan Xafsa wuxuu caddaynayaa uun masaladii ugu dambaysay imika aynu tilmaamayna, nebigu inuu qaarin ahaa oo aanu cumradii uu soo xidhay aanu ka xalaaloobin markuu cumrada la yimid ilaa uu ka xajay. Sababtana wuxuu ka dhigay nebigu sala alla ly slam inuu hadyi soo kaxeeyey. Xadiiska horena way ku jirtay oo nebigu saxaabada markii ula hadlay wuxuu ku yidhi: kii hadyi soo kaxeeyeyow, baaqi baad ku ahaanaysaa ixraamkaaga, kii aan soo kaxayninna ha xalaaloobo. Kaasoo caddaynaya. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay talbiid baan soo sameeyey. Talbiidku waxa weeye in maadaama xajka dee waktigaa muddo dheer lagu jiray oo qofku markuu Dalxulayfa ka soo xidho inuuba ka gaadho 9 cishay ku qaadan jirtay ama 10 cisho, haddana waxaa laga yaabaa 10 cishoo kalena inuu 20 cishaa laga yaabaa in dee madaxiisa aanu waxa weeye maxaa yeeto inuu dee biyo usaa ugu shubo mooye uu ka ilaalinaya gafeedha si aan timu gogoyn. Deedna waxay samayn jireen, waxbay ku dhabooqi jireen madaxoodoo timaha adkaynayo oo isku haynayo ee ka ilaalinaya basaasta, isla markaana waxa weye googo-ana ka ilaalinaya, inay waxa weeye injirta iyo waxyaabaha noocaasana ka ilaalinaya ayay carabtu ayaa muslimiintu isticmaali jireen. Marka nabigu wuxuu leey alayh salaatu wasalaam: aniga xajkaygu waa isku bixiso, uma baahni, waxa weye waxaan go'aansaday inaan waxa hadyina waan soo kaxeeyey, madaxaygana saasaan soo yeelay. Marka labadtu ra'si kuma gaar aha qiraanka, kuma gaar aha ee qof kastoo xajaya sidaa wuu samayn karaa, laakiin xukunka waxaa bedelay oo cumrada inuu ka xalaaloobo u diiday inuu hadyi soo kaxeeyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiska waxaa kaloo ku jira in la weydiin karo qofka caalimka ah ama shiikha ficiluu sameeyey sababta uu sameeyey in la weydiin karo oo loo karo sidaasaad samaysay, maxaad sidaa u samayso uga jeeday. Waxaa kaloo laga qaadanaya hadday xitaa xaaskaaga tahay in arrinkaasi uu bannaanya, oo ragga qaarkood baa dumarka caburiya oo inay su-aal weydiisaba aan u ogolaanin. Marka in wax lagu weydiin karo sabab ficilaad samaysay su-aal ka soo noqon karto ayaa. Waxaa kaloo ku jira inay mustaxab tahay timaha in la dhabooqo, shay Isu kaahaynayo, timihii adkaynayo oo ka ilaalinaya, waxa weeye maxay tahay, xasharaadkana ka ilaalinaya, inaad ku dhabuuqi karto inay kuu bannaantay. Waxaa kaloo laga qaadanaya nooca qiraanka la yidhaahdaa inaan laga xalaaloobin haddaad qaarin tahay ilaa aad xajka la timaado, inaadan ka xalaaloobaynin. Waxaa kaloo laga qaadanaya hadyigu inuu yahay sunne in hadyi loo soo kaxeeyo Kacbada, oo nebigu sala allah alay slam xajkiisii 100 tuldood buu keenay, markaasuu 63 nebigu sala allahu calayhi wasalam biyadihi shariifa ayuu ku gowracay oo dhuunta uu ka garaacay. Intii soo hadhayna wuxuu u dhiibay Cali bn Abi Taalib. Culimadu waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanayaa maadaama cumrigiisiina uu gabaabsi yahay oo sanadkii ugu dambeeyey uu ku jiro, waxaa laga qaadanaya ishaara 63-ka uu gowracay inay cumrigiisi ahayd. 63 jir baana nebigu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Bal idinku eega, qof keliya oo 63 tuldood saacado kooban gudahood ku gowracay, ka warrama. Ina waxaa laga yaabaa 10 neef aaraya inay nagu adkaato inayn maalin keliya aynu qallo. Marka waxaa laga qaadanaya inuu sunno yahay kaxaynta lasoo kaxaynayo, iyo laba masalo kaleo hadiga ku saabsan oo baabka kan ku xiga insha allahu tacala aynu ku arki doono. Nacam, inaadi 237aad. Can Cimraan ibni Xuseyn radia allahu canhu qaal, Cimraan ina Xuseyne waxaa laga wariyay, Allaha ka raali noqdee, qaala inuu yihi: nasalat, waa soo degtay, aayat lmutca, mutcada aayaddeedaa soo degtay, fii kitaabillaahi, kitaabka Alle dhexdiisay ku soo degto, bimacnaa ay ku jirtaa. Fafacalnaaha, waanu samaynay, maca rasuuli illaah calayhi salaatu wasalaam, mutcada mutcatulxajka waanu samaynay nabigana jirkii. Walam yanzil, ma soo degin, qur'aanun qur'aan, qur-aankaasoo yuxarimuhu, arrinkaa xaaraantimaynaya. Walam yanha, mana reebin qur-aanku, canha, mutcada, xataa maata, ilaa rasuulku ka dhintay. Ama xataa walam yanha, rasuulkuna ma reebin, canhaa, mutcada, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Qaala rajulu, nin baa deedna yidhi, bira'yihi, ra'yigiisuu yidhi, maa shaaa, wuxuu doono. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yuqaalu, waxaa la yidhi ninkaa uu Cimraan sheegayo ee uu leeyahay nin baa ra'yigiisa wuxuu doono yidhi, inahu Cumaru, Cumar weeye, radia allahu tacala canhu. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday Cumar Cimraan inuu yidhi: nasalad, waa soo degtay, aayat lmutcati, aayadda mutcadu. Yacni wuxuu u jeedaa mutcat lxaji, yacni wuxuu u jeedaa mutcat alxaji, xajka mutcadiise. Wa amaranaa biha, waana amray mutcada, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Uma intaa kadib lam tanzil, ma soo degin, aayatun aayad, aayadtaasoo tansakhu, nasakhaysa, aayata mutcati alxaji, aayadda mutcatulxajka. Walam yunha canha, walam yanha, mana reebin, canha, xaggeeda, rasuulku sala allahu alay wasalam xataa maat. Xadiiskan Cimraan ibn Xuseen wuxuu sheegayaa un masaladii ku saabsanee mutcada. Horena waynu tilmaamnayoo mutcada waxaa diidi jiray oo laga soo naqliyey Cumar radia allahu tacaala canhu iyo Cuthmaan, iyo culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxay diidi jireen nahyi reebitaana ma yahayne, waxay lahaayeen, bimacnaa waxay fadili jireen in ifraad lala yimaado. Marka ifraadkay fadili jireen, labada kaloo mutca la isku yidhaahdo, ama qiraan ha noqdo ama tamatuca khaaska ha noqdee, ayaa ay karaahiyeysan jireen. Laakiin mar haddii nebigu sala allahu alay wasalam amray, midna uu la yimid, midna saxaabadiisuu amray, waa tamatuca khaaska, midna isagaaba sameeye, waa mutcadii qiraanka. Waxa weeye dee karaahiya meesha ma taallo, ee waxa yaalla waa tafdiil iyo in la kala fadilo. Marka wuxuu le aayatulmutca soo degtay, wuxuu ujeeda aayaddii faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, aayaddaasaa soo degtay buu yidhi. Nebiguna waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ta uu sameeyey markaa waa mutcada caamka ee qiraanka looga jeedaa, laakiin dee ta kale lafteeda waana tamiyaniyey, saxaabadiisana waa amray. Qur-aan nasakhayoo diidayaana ma soo degin, nebiguna ma reebin ilaa uu ka dhintay. Nin baa laakiin ra'yigiisa sidaa yidhi, Cumar buu u jeedaa radia allahu tacala canhu. Marka calaa kulli xaal xadiiskana waxaa laga qaadanaya, si hore u tilmaamnay, inay arrinkaasi uu bannaan yahay, manaasigtana uu ka mid yahay. Diidmada ay culimmadaasi oo saxaabadaasi qaarkood diideenna waxaa lagu xambaarayaa qaabka aynu sheegnay. Baab lhadyi, hadyiga baabkiisa. Hadyigu waa xoolo Kacbada loo soo hadiyeeyo, oo qofku isagoo xaj iyo cumro gudanayana waa u hadiyeyn karaa, isagoo aan xaj iyo cumro u soconna waxa weye u hadiyeyn karaa. Xoolaha markaa marka markay yimaadaan waa in Maka lagu qalaa, dadkana loo qaybiyaa, fuqarada loo qaybiyaa iyo dadka waxa weeyaan Maka degan. Haddaba hadyigaasi axkaam gaaruu leeyahay. Waxaa jira hadyi kaloo ah hadyi waajib ah, oo waa qofka tamatuca ama qiraan la yimaadaa waxaa ku waajiba inuu neef qalo. Neefkaa uu qalayaa haddaba dhiigna waa la yidhaahdaa oo dimaadu ka mid yahay, hadyina waa la yidhaahdaa, oo waa waajib. Sababta uu qalayaana waa shukri naq, oo safarkan inaad soo sadcaashay ayaad xaj iyo cumro kula wada timid, marka waa inaad shukri naq la timaadaa. Haddaba dhiig kalaa jiro la yidhahdo damu jubraan, dhiiggii kabitaanka. Wuxuu kabayaa haddii xajkaagii aad naqsi ku keento, oo ama waajib baad ka tagtay ama shay laguu diido maxduuraada baad la timid, kaana dhiig baa ku saaran, sidii xadiiska Kacb ibnu Cujra aynu soo maraynay oo kale, hal tajidu shaatan. Marka dhiiggaasi shukraan maaha iyo shukri naq, xagga wujuubka waa waajib, laakiin magacuu yahay wataa wuxuu yahay waa dam kabitaan oo naqsi xajkaagii ku yimid ayaa lagugu kabaya. Haddaba hadigu axkaamta u leeyahay waxaa ka mid a hadigaa Kacbada loo kaxaynayo ee Kacbada loo hadiyeynayo, waa in wax la yahdaa lagu sameeyaa ishcaar iyo taqliid. Taqliidu waxa weeye waa in qoorta waxa weeyaan loogu sameeyaa qool lagaga xidhaa ama maro, noocu doonaba ha noqdee, calaamad waa in qoorta wax laga laalaadiya. Dadku markay halkaa ay ku arkaan ay marayaan ay gartaan inuu hadyi yahay Kacbada loo wado. Waxaa kaloo uu leeyahay la yidhahdaa ishcaar wax la yidhaahdo, oo ah in laga dalooliyo, bir lagaga dalooliyo, laga calaamadiyo dhabarkiisa ama kuruska ama qoorta meel kamid, sida xadiista inoogu iman doonta. Iyana waa ishcaar baa la yidhahda, waa calaamad lagu garanayo in xoolaha Kacbada lagu wado. Asal ahaan waxaa la hadiyeeya waa geel, laakiin ari lafteeda waa la hadiyeyn karaa oo waa la diri karaa. Ha yeeshee hadday ari noqoto ishcaar laguma sameeyo. Masaa-ishaasuu ka warramaya, shan xadiis buu keenay, aynu shanta xadiis marka hore dul marro. Can Caaishata radi allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey qaalat inay tidhi: fataltu waan soohay qalaa'ida hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qalaa'idii hadyiga nabiga sala la ly slam, yacni maryihii ama xadhiggii ama qoolkii lagu xidhi lahaa hadyiga uu nebigu sala allah alay slam u dirayo Maka iyo Kacbada, anaa soohay oo gacantayda ku soohay maryihii lagu xidhi lahaa. Fataltu waan soohay qalaa'ida hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qalaa'idii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qoolashii lagu xidheeyey hadyiga nebiga sala allahu alay wasalam. Uma intaa kadib ashcarahaa, waxa weeye nebigu uu calaamadiyey xoolihii oo halkaa kuruska ayuu ka dalooliyey. Wa qalladahaa, taqliidkiina maradii aan u diyaariyo u soohayna wuu ku duuduubay. Aw qalladtuha, ama m nebigu sidaa ma samayne calayhi salaatu wasalaam, anigaa sameeyey, anaa taqliidka sameeyey. Uma bacaa waa diray nebigu sala allahu alay wasalam biha hadyiga ila lbeyti, Kacbadu u diray oo cid buu raaciyey. Wa aqaama bilmadiina, isaguna Madiinuu iska joogayo calayhi salaatu wasalaam, isagu ma kaxaynin xoolahaasoo mana soo xajin. Famaa xaruma calayhi, nebiga xaaraan kama noqon shay-un shay kaana shaygaasoo kaana lahu uu ahaa isaga xillan xalaal u ahaa. Yacnii markii uu sidaas sameeyey uu xoolihii intuu diyaariyey uu diray, isagu Madiinuu iska joogay, marka muxrim ma noqon, wax ka xalaal u ahaayoo ka xaaraantimoobayna ma jiro. Wa can Caaishata radi allahu canha, Caaisha waxaa kaloo laga wariyey qaalat inay tidhi: ahda nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuu hadiyeeyey maratan mar hanaman ari ayuu marna waxa weeye hadiyeeyo Kacbada u diray. Xadiiska 240aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiy allahi sala allahu calayh wasalam, nebigu ra'aa waa arkay rajulan nin, ninkaasoo yasuuqu badanatan tulud wada.
Qaala nebigu wuxuu ku yidhi, yani isna wuu lugaynayaa, neefkii geela ahaana hoggaan buu ku wadaayo, uu hor socdaa ama uu garab socdaaba. Qaala nebigu wuxuu ku yidhi: irkabha, waar fuul, neefka fuul ama tuludda fuul. Qaala wuxuu yidhi: innahaa badana, waa badano, bimacnaa waxaan u wadaa hadyi weeyaanoo kacbadaan u wadaa. Oo ninkan wuxuu isku qanciyey hadday hadyi yahay oo loo kaxaynayo kacbadii in la fuulaano inaanay bannaanayn, in la kaxeeyo ayuu saas ayuu moodayay inay sidaa saxda ay tahay. Qaala nebigu waa ku celiyey: irkabha biwarfuul. Qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: fara'aytuhu, waxaan arkay, raakibahaa, isagoo fuushan. Fara'aytuhu, ninkii waan arkay, raakibahaa, isagoo hashii fuushan, yusaawiru nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigana garab socda. Oo nebiguna dee tulud buu saarnaa, isna tuluddii uu markii hore kaxaynaya intuu u baxay ayuu nebiga garab socday calayhi salaatu wasalaam. Yusaayiru nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga garab socda. Wa fii lafdin, weer kale waxaa ku soo arooray, qaala fi athaaniyati aw fi athaalitha, nebigu ninkaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markii labaad ama markii saddexaad: irkabha, waar fuul, weylaka, halaga kuu sugnaado, ama weyxaka, hoogaage. Waa laba kelmadoodoo sida inoo iman doonta ay carabtu isticmaali jireen qofka marka la canaananayo, weylaka iyo weyxaka. Marka weylku waa halaag, yacni halaaga kuu sugnaado, laakiin ugama jeedaan inay habaarayaane, waa kelmad canaan ahaan ku soo baxda. Xadiiska 241aad, can Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: amaranii nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu amray, an aquuma, inaan isu taago, calaa budnihi, hadyigiisii iyo tuldihii uu soo hadiyeeyey inaan isu taago, bimacnaa inaan dee waxa weeye hawshooda maamulo oo anigu aan gowraco, oo taasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ii diray oo ii faray. Waxaa kaloo ii faray wa an atasadaqa, inaan sadaqadaysto, bilaxmihaa, hilibkeeda, wa juluudiha, haraggeeda, wa ajillatihaa, maryaheeda ee la saaro ee lagu fadhiisto ee la iska xejiyo marka qofkuu rukuubka ka dhiganayo, maryaha laftooda inaanan qaadan ama iibine aan sadaqadeeyo. Wa an laa uctiya, iyo inaanan siinin buu i faray, aljazaara, ka xoolaha gowraca, minha, xaggeeda, shay-an, shayna aanan waxba ka siinin, oo aan la odhan kaalay hashan ama neefkan gowraco, mushqaayadaadiina hilibkaan wax kaa siinayna, sidaana waa inaanan samayn. Wa qaala wuxuu nabigu igu yihi: naxnu nuctiihi, ka gowracay annagaa siinayna mushqaayadiisa, min cindina, xaggaygaanu ka siinayna. Mushqaayad hilibka uma qaadan karo ee mushqaayadiisa si kalaa loo siinaya, xoolaha lacag ahaan baa loo siinaya. Xadiiska 242aad, can Ziyaad ibni Jubayr waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: ra'aytu ibna Cumara, ina Cumar baan arkay oo qad dhab ahaane ataa yimid calaa rajulin, nin buu u yimid, ninkaasoo qad dhab ahaane anaakha fadhiisiiyey badanatahu, hashii uu gowrici lahaa ama tuludii uu gowrici lahaa, fanaxarahaa, deedna iyadoo fadhida ayuu dhuundhaway ama uu gowracay. Faqaala wuxuu ku yidhi: ibcathaa, waar siidaa, jooji hasha, qiyaaman, xaalay tahay mid taagan, muqayadatan, xaalay tahay mid waxa weeyaan la qaydayoo lugteeda la laabay oo la xidhay. Sunnata Muxamadin sala allahu calayhi wasalam ama sunnatu Muxammadin, labadaba la odhan kartaayo, sunnata Muxammadin oo marka aad ficil u soo qadarto mafcuul uu noqdo, ama ilzam sunnata Muxamadin sala alla alay salam, ama waxa weeye acni, waxaan u jeedaa sunnata Muxamadin sala allahu alay wasalam oo shaygaa ku farayo, ama sunnatu Muxamadin hiya sidaa in la sameeyo iyadoo taagan lugtana loo laabo, in sidaa lagu gowraco ayaa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista shanta ah waxay tilmaamtay axkaamta hadyigu leeyahay. Axkaamta waxaa ka mid ah in la taqliidiyo oo qaraa'id loo sameeyo, oo waxa weeye inta qool loo sameeyo qoorta laga laalaadiyo.
Marada ay ka samaysan tahay suufna way noqon kartaa, maro kalena way noqon kartaa. Xukunka labaad waa ishcaar. Ishcaarku waxa weeye in kuruska waxa weeyaan laga dhaawaco oo mindi lagaga jeexo ama wax la mida ilaa dhiig ka yimaado. Marka sidaa waxaa loo yeelaya waa calaamad la doonayo in markay meesha lasii kaxaynayo la arko in ariga xoolahan in xoolo loo wado Kacbada loo wado. Waxaa kaloo ku jira xagga alfaada badana. Badanada waxaa loo jeedaa geelaa loo jeedaa, iyadoo loo kala eegin lab iyo dhadig. Mararka qaarkood ariga iyo lo-dana waa loo isticmaalaa, laakiin sida asalkaahi geela ayaa loo isticmaalaa. Waxaa lagu jamciyaa budn, saasaana Qur-aanka ugu soo aroortay, waalbudna jacalnaaha fii suurati alxaj. Waxaa kaloo ku jira jillatiha. Jilladu waxa weeye waa maro rakuubka marka la fuulayo maryahan laga sarraysiiyo ee jirka laga xejiyo, waxa weeyaan rakuubka maradaasaa looga jeedaa. Xadiiska badan waxaa ku jira in ishcaarkaa in la sameeyo laga dhiijiyo inay tahay shay mashruuc ah oo bannaan. Culimadaas waxay isku khilaafeen kuruska inuu yahay garanee labada dhinac waa dhinacee, ma midigtaa mise bidixda, keebaa fadli badan? Shaaficiyadu midigtay ku tageen. Waxaa kaloo ku jira iyadana taqliid ulhadyi, hadyiga in taqliid lagu sameeyo, wuxuu doonaba ha noqdo, ama harag ha noqdo ama mara ha noqdee, lagana laalaadiyo si loo garto inay hadyi tahay. Marka labada arrimoodba, ishcaarka iyo taqliidku, inay sunno yihiin ayaa waxweeye laga qaadanaya. Waxay ku culimmadu waxay yidhahdeen taqliidka adhigu, ishcaarka adhiga lama ishcaariyo, waayo ma kari karto, oo waxa weeya dee geela iyo loodu way iska xejin karaa, laakiin neefka yar adhiga ah isagu ma kari karo. Sidaa daraaddeed isaga ishcaar laguma sameeyo. Waxaa kaloo ku jira in hadyi Kacbada loo diraa inay sunno tahay, meesha laga dirayaana ay tahay qofku meesha uu degan yahay. Haddii qofku xaaji yahay markaa oo isagu xaj ama cumro ku socda, hadyigana uu kaxaynayo, meesha uu ka soo bilaabayaa waa meesha uu ka xarmanayo, halkaa uu ka xarmanayo ayuu ka bilaabaya. Haddii uu yahay qofku xaaji yahay laakiin uu doonayo hadyiga inuu u dirana, meesha kasta uu joogo markaa uu ka iibsado, isagoo Burco jooga ayuu odhan karayaa intuu Jiddo la hadlo, 100 neefoo geela ka iibiyo, Kacbada dabadeedna lagu soo qalo. Laakiin haddii uu xaaji yahay, meesha uu ka xarmanayo ayuu ka bilaabaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku haddaanu xaaji yahayn hadyina uu diray, isagu inaanay waxba ka xalaalooba xaaraantimoobayno, aanu noqonayn qof xaaji oo kale. Qofka xaajiga waxaynu ognahay waxbaa xaaraan ka noqda markuu xajiyo cumro ku jiro. Marka hadyigii haddii uu diray la odhan maayo maadaama aad hadyi dirtay, hadyigaaga inta la gowracayo xaaji oo kalaa tahay, cidiyaha ha gurinoo madaxa ha xiirinoo, waxaa la odhan maayo, qof caadiya ayuu noqonaya. Aduu khilaaf daciifa lagu soo naqliyay inuu xaajiga oo kale noqonaya, lakiin waa khilaaf daciifa. Xadiiskan Caaisha ee xadiiska ugu horeeya ayaana caddaynaya. Waxaa kaloo ka mid a in ariga laftiisa hadyi laga dhigi karo, oo xadiiska labaad ee Caaisha mar inuu nebigu sala allahu calayh wasalam ari diray oo hadyi uu ka dhigay ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira in waxa weeye nebiga sala allahu calayh wasalam ficiladiisa lagu daydo, oo aahaarta waxaynu arkaynaa in ficil nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ay markiiba ay ka daba samaynayaan. Waxaa kaloo ku jira hadiga marka aada gowracdo, shay kasta oo ka mida neefka aada gowracday inaad sadaqadaysanayso. Kaa waxaa ka duwan hadyigan kale ee waxa udxiyada inagu aynu samayno, oo waxa weeye iyo hadyigan damu shukraanka ah, Qofku waxa weye uu qaybiyo, qaybna isagu cuno, qaybna uu waxa weeyaan masaakiinta siiyo ayaa loo ogol yahay. Kan laakiin maadaama uu sadaqo yahay, dhammaanteed waa inuu sadaqadaystaa, waxna aanu ka reebin hilibkeeda, harageeda, maradeeda saaran, waxaasoo dhan baynu waxa weeye aan waxba ka tegin ee uu sadaqadaysto, waxna aanu ka cunin. Waxaa kaloo ku jira inaanu qofkan neefafkaa qalay inaanu waxba laga siinin hilibka. Bimacnaa waxa looga jeedaa mushqaayad ahaan, hadduu faqiir yahay dee faqiirnimada loo siin karaa, laakiin inaan la odhan mushqaayadaadii intaa yar hilibkaa u qaado, si gaara loo siiyo mushqaayadiisa. Waxaa kaloo ku jira qaabka loo gowracayo geela inay sida sunnadee fiican ay tahay iyadoo taagan oo weliba lugaheeda lugta labada lugoodee hore mid ahaan loo laabay oo la dabray. Sida sunnada waa sidaa, waana sida maanta waxa weye dadku ay badanaaba marka xajka iyo cumrada haddaad tagto, xajka oo kale sida loo qalaa waa sidaa weeye. Sidaana waxa weeye waa sida culimada jamaahiirtooda ay ku tageen, laakiin macnaheedu ma aha sida kale haddaad u qasho laftooda xaaraan bay tahay, macnaheedu ma aha, ee waa sida fiican ee waafaqsan sunnada waafaqsan. Waxaa kaloo xadiiska axaadiista laga qaadanaya inay xaaraan tahay in la iibiyo hadiga wax ka mida, in la iibiyo ay muxaram tahay, waana sida culimada jamaahiirtoodu ay ku tageen. Waxaa kaloo ku jira sida ay faa'iidooyinka ku jira siday saxaabadu ugu dadaali jireen dadka inay diinta u caddeeyaan, dadka ku khaldamayna ay u inkiri jireenoo waxa ay samaynayaan ay uga reebi jireen. Waxaa labaduba waxayna soo martay nabiguna sala allahu calay wasalam ninkii mooday in waxa weeyaan aan la fuuli karin xoolaha hadyiga ah, nabigu waa canaantay hadal adag oo weliba kelmad adag oo canaanana waa ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo weylaka iyo weyxaka labadaba waa ku yidhi. Oo waxa weeye waxaa laga qaadanayaa hadallada qofka loo isticmaalay qof si adag loo canaantay. Marka qofku haddii uu khaldamo in la canaanan karo canaan adag ayaa laga qaadanaya. Ibnu Cumar laftiisu ninka sameeye waxa weeye iyada oo waxa weeyaan fadhida sidaan ku gowracay, amar buu siiyey, wuxuu war kici, dariiqii nabiga iyo sunnadii nabiga sala allahu alay slam iyadoo taagan in la gowraco weeye, kici hasha. Marka waxaa laga qaadanayaa in loo fiirfiirsado dadku waxay samaynayaan, wixii khilaafsan shareecadana la inkiro, iyadoo usluubka la hagaajinayo oo dadka sida wax loogu sheegaya dadku waa kala duwan yihiin. Qaar waa in hadalka lagu adkeeya, qaar hadalka waa in loo dabciyaa. Marka labada usluubee liinka iyo fudaydidda iyo ku adkaynta labadaba waa laba usluub oo la isticmaali karayo, oo mar walba in waxa weeya loo eegayo qofka wax loo sheegayo iyo xaalkiisu sida uu yahay iyo waxan uu la yimid iyo inta ay la eg tahay. Adigu faa'iidooyinkaas ayaa xadiista laga qaadanaya. Halkaasuu inoogu joogaya casharkeena. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.